بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa fooday nagu soo haysaa bishii barakaysneed ee Ramadaan, bil aad iyo aada u barako badan, bil khayr badan, bil Ilaahay subxaana wa tacaala ummatu Maxamed uu ku manaystay. Sidaa darteed, maadaama bishaasi ina soo qaabilsan tahay, wax yarina ay ka harhsan yihiin, ugu yaraan 2 cisho ay ka harhsan yihiin, waxaa loo baahan yahay inaynu u diyaar garowno. Waxaa loo baahan yahay inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, inaynu u diyaar garowno sidii aynu bishaa uga faa'iidaysan lahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka bisha Ramadaan ay soo qaabisho, saxaabada wuu u bishaarayn jiray. "Qad jaa'akum shahru mubaarak" buu odhan jiray. Bishii barakaysnayd baa idin soo qaabishay, ayaa idin soo gashay oo Ilaahay idinku faral yeelay soonkeeda. Albaabada jannada oo dhan baa la furaya, albaabada jahanamo oo dhan baa la xidhaya, shayaadiin oo dhan baa la silsiladaynaya. Waa bil waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qofka khayrkeeda loo diida, khayr oo dhan baa loo diiday. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam boorin jiray, wuu dhiiri gelin jiray si bishaa barakaysan ee Ramadaan looga faa'iidaysto. Salafu saalixna bisha barakaysan ee Ramadaan iyo shanta ka dambaysa waxay odhan jireen: "Ilaahu naga aqbal." 6da bilood ee ka dambaysana "Ilaahay na gaarsii" bay odhan jireen. Macnaha waa bisha ay ku hamiyi jireen inay mar walba gaadhaan oo ay caafimaad iyo nabadgelyo ay ku gaadhaan, ay markaa ku bishaaraysan jireen, ay ku farxi jireen. Sidaa darteed innaguna waxaa la doonaya, walaalayaal, inaynu si fiican ugu faraxno, si fiican u soo dhoweyno. Wakhti adag baynu iminka ku jirnaa oo xanuuno fara badan ay jiraan, oo abaare ay jiraan, oo sixir barar uu jiro, oo dhib fara badan ay jirto. Laakiin dhibtaasoo dhan Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa bishaa barakaysan inuu inaga dulqaado, oo Ilaahay subxana wa tacaala roobkiiyo naxariistana inoo shubo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu cudurrada inaga qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay busaaradda iyo dhibta faraha badan laynu tabanayna Ilaahay subxana wa tacaala uu ina siiyo. Sidaa darteed bishan waxaa la doonayaa in camalka wanaagsan iyo khayrka loo kala dheereeyo. Ilahay baa wuxuu leeyahay: "Fastabiquu lkhayraat", khayraadka u kala dheereeya. Tartan baa loo gelaya, waa bisha la isdhaafayo wey. Saa darteed maadaama tartan la gelayo, diyaargarow baa loo baahan yahay in loo sii diyaargaroobo, loo sii tababarto, oo markaa qofki isagoo diyaara ay u soo gasho. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: "Fastabiquu lkhayraat", khayraadka u kala dheereeya. "Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaati walardi uciddat lilmuttaqiin." Waxa u kala dheeraysaan dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday iyo janno ka ballaadhan samaawaadka iyo arlada oo loo diyaariyey dadka muttaqiinta ah. Halka la doonaya in loo kala dheereeyo, halka la doonaya in loo tartamo waa halkaa weeyaan. Wax fara badan baa maanta lagu tartamaya. Kursi baa lagu xiiqsan yahay oo loo tartamaya oo naftu inagaga baxday. Waxaa loo tartamaya kubad, waxaa loo tartamaya magac, waxaa loo tartamaya maal. Waxala waxaasi waa in yaroo adduunyaa wey. Laakiin meesha la doonaya in loo tartamo oo naftaada iyo maalkaaga iyo waktigaaga intaba aad u hurto waxa weeyaan jannadaa Ilaahay ee ka ballaadhan samaawaadka iyo arlada ee dadka mutaqiinta ah loo diyaariyey. Inaynu dadka mutaqiinta ah noqonno ayaa la doonaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay waxau yihi: "Baadiruu bilacmaali fitan qabla", baadiruu bilacmaal, camlada wanaagsan ku dadaala, oo macnaha uga dheereeya fitanan, fitno, ka qadci leyl mudlima, la mida habeen, macnaha mugdi habeen, gobol habeen mugdigii la mida, fitankaas intaana imanin. Macnaha baadiruu bilacmaal, acmaasha wanaagsan ku dadaala intaanay fitani idiin imanin, sida gobol madowa habeenkii la mid ah. Dabeedna isagoo nebigu sii fitnadaas soo sii fasiraya waxau yihi: "Yusbixu rajulu mu'mina wayumsi kaafira." Yusbixu rajul, ninku wuxuu waa berisanaya, mu'minan, isagoo mu'mina, wayusbixu kaafiran, isagoo gaala buu waagu u beryayaa. Wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, wuxuu galabaysanaya isagoo mu'mina, wuxuu waagu u beryayaa isagoo gaala. Yabiicu diinahu bicaradi min addunya, wuxuu ku iibsanayaa diintiisa in yaroo adduunye ah. Rawaahu Muslim. Intaanay fitan habeen gobolkii oo kale ah oo aada u madoobay aanay idin soo gaadhin, camalka wanaagsan u dheereeya oo ku dadaala. Dabeedna nebigu isagoo fasiraya wuxuu leeyahay: qofku wuxuu waa beriysanayaa isagoo mu'mina, saa gabalku u dhacaya isagoo gaala, gabalkaa u dhacaya isagoo mu'mina, waxa waagu u baryaya isagoo gaala. Macnaha waxa weeyaan.
Caawa adigoo mu'mina ayaad berrina gaal noqon kartaa. Adoo maanta berri adigoo mu'min ahaabaad haddana gaal noqon kartaa habeenka dambe. Macnaha waxa weeyaan si deg degaba qofku isagoo imika mu'mina ayuu gaal u noqon karaa wey. Adduunyadiisu wax yar ku iibsanaya, waa fitanka taagan weeyaane, diintii iyo adduunyadii lagu iibsanaya. Marka taas intaana idiin imanin, camal wanaagsan la kaalaya. Waxyaalaha la doonaya in lala yimaado waxaa ka mid ah dee inuu qofku dikriga iyo Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa iyo soonka iyo salaada iyo faral iyo sunnaba inuu qofku ku dadaalo, oo masaajidda Ilaahay xaggiisa loo cararo. Oo maanta dhibaatada taagane xanuunadan xaggee loo cararaya? Ma guryaha loo yaacaya? Miyaa la kala yaacaya? May, xagga Ilaahay baa loo cararaya. Fafiruu ila Allah. Ilahay wuxuu leeyahay xaggayga usoo yaaca, xaggayga u soo carara. Oo Ilaahay subxaana wa tacala isagoo tilmaamaya dadka caqliga leh ee mu'miniinta ah inay yihiin kuwa Ilaahay goor walba xusaya: ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi leyli wannahaari laayaati liuli albaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati walardi rabbana ma khalaqta hada baadilan subxaanaka faqina cadaaba annaar. Rabbi wuxuu leeyahay abuurka samada iyo dhulka iyo isweydaarka habeenkii iyo maalintii aayaad baa idinku sugan, dadka caqligale bay ugu sugan yihin oo ka fikiraya makhluuqaadkan Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray habeenkan iyo maalintan. Dadka caqligale waa kuwe? Aladiina yadkuruuna Allah, kuwa Ilaahay xusaya, qiyaaman iyagoo taagan, wa qucuudan iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim iyagoo dhinacyadooda u jiifa, waa kuwa Ilaahay xusaya weeye. Waxaa la doonaya walaalayaal inaynu goor walba Ilaahay xusno, haddaynu taagannahay, haddaynu fadhino iyo haddaynu jiifno, habeen maalin, goor walba, haddaynu cid la joogno iyo haddaynu keli joogno intaba inaynu Ilaahay xusno ayaa la doonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu xaqa ku toosnaanaa la doonaya. Weliba bishaa barakaysane Ramadaanna aynu dadaalka aad iyo aad aynu usii kordhino. Nabiga Ilaahay isagoo la hadlaya wuxuu yihi: fastaqim kamaa umirt, ku toosnow sida lagu amray. Waa maxay wixii lagu farayna la kaale, wixii lagaa reebayna ka hadh. Isagoo Ilaahay dadka mu'miniintaa tilmaamaya: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuurin raxiim. Dadka mu'miniintii waxa weeyaan kuwa yidhi Ilaahay waa rabbigayo, rabbuna Allah. Ina aladiina qaaluu, kuwa yidhi weeye, rabbunaa rabbigayo Allah alla weeye, uma istaqaamuu dabeedna toosnaaday. Wa ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati weeye, Ilaahay bay rumeeyeen dabeedna camal wanaagsan bay la yimaadeen. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, rabbigay alla weeye. Waa inaad ku faanta weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu rabbigaaga yahay oo aad caabudayso ood muslim tahay. Uma istaqaamuu dabeedna toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa kusoo degaysa. Goorma? Marka nafta laga qaaday. Maxay odhanayaan? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Waxaasoo bushaaraa bay siinayaan oo marka nafta ay ka qaadayaan wey. Waxaasoo bushaaraa waa maxay? Ha murugoonina oo ha warwarina. Laa takhaafuu walaa taxsanuu waxa weeye wax idinka tegina ha ka murugoonina, wax idinku soo socdana ha ka cabsanina. Waxaad ku bushaaraysataan jannadii laydinku ballan qaaday, ku bushaaraysta. Annaguna gargaarayaashiinaanu adduunya iyo aakhiraba waxaad leedihiin oo jannada aad ku leedihiin wax kasta oo aad doontaan iyo wax kasta oo aad u yeedhataan. Adduunyadan laga heli maayo, qofku wuxuu doonana heli maayo, wuxuu wacda ee uu yeedhana ma helayo wuxuu dalbado. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, waxay naftiinu jeceshahay oo dhan. Walakum maa iyo waxa kaloo leedihiin, walakum fiiha waxa dhexdeeda ku leedihin, maa tadacuun, wax kastoo u yeedhataan oo dalbataan. Nuzulan min ghafuuri raxiim, waa martisooyax alla naxariis badan oo dembi dhaaf badan xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay baa idin marti qaadaya oo idinku soo dhoweynaya jannada. Haddaba jannadaas see lagu helaya? Dee waxa lagu helaya camal wanaagsan. Bishanaa janno la shaqaysanaya, bishan barakaysane Ramadaan ee soo socota waa tala isdhaafay weeye. Salaad iyo soon iyo qur'aan akhris iyo dikri iyo khayr ayaa lagu dadaalaya. Waa bisha la isdhaafay weeye. Markaa bishaa waxaa la doonayaa inaad guntiga dhiisha iskaga dhigto ood ku dadaasho bishaa Sidii aad u cibaadaysan lahayd oo aad u heli lahayd maxay dembi dhaafka iyo naxariistaa Ilahay xaggiisa ka ahaaday, isla markaana aad u toosnaan lahayd ood xaqa ugu toosnaan lahayd, wixii Ilaahay uu ku farayna aad la iman lahayd, wixii uu kaa reebayna aad ka hadhi lahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Sufyaan bin Cabdillahi baa wuxuu weydiiyey, Ilaahay ka raali noqdee, qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa asalu canhu axadan hayrak. Waxaad weydiisaa kelmad, waxaad ii sheegtaa kelmad aanan cid dambaba weydiinin. Wuxuu nabigu yidhi, qul aamantu billah uma istaqim. Rawaahu Muslim. Ilaahay rumeeyo dabeedna toosnow. Tali naga doonaya taa weeye, inaynu Ilaahay rumayno oo aynu toosnaano dabeedna. Xadiis kale Abaa Hureyra warinayo, qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu uhi, qaaribu wasadiduu, waar dhadhaweysta oo toosnaada. Waclamuu, waxaa ogaataan, annahu lan yanjuwa axadun minkum bicamali, inaanu qofna camalkiisu aanu badbaadinaynin. Qaale waxay dhahan, walaa anta yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, miyaanu adigana camalkaaga ku badbaadinayn? Walaa ana, anigana i badbaadin maayo, ilaa an yataqamadanii Allaahu biraxmatin minhu wa fadli, Ilaahay subxana wa tacaala i dhumiyo oo i dhex geliyo fadligiisa iyo dheeraadkiisa mooyaane, raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyo fadligiisa inuu dhumiyo i dhex geliyo mooyaane oo igu deeqa mooyaane, camalkaygu ii goyn maayo. Rawaahu Muslim. Marka muqaarabada waxa weeye alqasd alladii laa gulwa fiihi walaa takhsiir, qofku inaanu xadgudubna la imanin, isla markaana dhiidhiina aanu diintana kusoo darin, macnaha diintana inaanu xaggaana uga bixin oonu ku xadgudbin kana gaabinin waajibkii Ilaahay subxana wa tacala uu ku addoonsaday. Istiqaamaduna waxa weeye, sadaadkuna waxa weeye alistiqaama walisaaba, maqaaribu wasadidu. Sadaadku waxa weeye inuu qofku toosnaado oo xaqa asiibo weeyaan, xaqa asiibo. Marka xaqa aan ku dadaalno oo aynu asiibno bishan barakaysan ee Ramadaan si aynu u liibaano. Maxaa yeeley waa bisha la isku dhaafay weeyaan, waa bisha la doonaayo tartanka, waa bisha camalka keliyaad la timaada. 10-ka u horeeya waa raxmad wey, 10-ka dhexana waxa weeye waa dembi dhaaf, 10-ka u dambeeyana waa cidqu min annaar weeyaan. Waa bil 30-keeda maalmood ay yihiin raxmaddaa iyo naxariistaa iyo dembi dhaafka ay yihiin wey. Waxaa kaloo walaalayaal loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxana wa tacaala aynu barino, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibaatooyinkan maanta ina haysta Ilaahay naga dulqaado. Xanuunkan loo xal waayey Ilaahay unbaa keenay, Ilaahay baana qaadi karaa. Fafiruu ilallah, marka inuu xagga Ilaahay u yaacno weeyaan, masaajidda Ilaahay aan u yaacno, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aynu u yaacno. Maaha kala yaaca iyo guryaha isku xidha midna, taas waa ti xal loo waayey. Gaaladii Ilaahay uu ku gumaaday baa xal u weyday guryo ay gasho iyo kala fogaansho ay kala fogaatay iyo iyagoo kala carara. Laakiin xagga Ilaahay loo yaaco oo Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay loo soo noqdo ayaa xanuunada iyo abaaraha iyo dhibaatada maanta ayna haysataba lagaga baxaya. Marka Ilaahay aan barino. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay wuxuu leeyahay aniga i barya waan idin aqbali doonaa. Ilahay wuxuu leeyahay i barya waan idin aqbali. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax walba haya, caafimaadka isagaa haya, roobka iyo barwaaqada isagaa haya, nabadgelyada iyo caafimaadka isagaa haya. Marka inaynu isagaa barino weeye. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, Rabbigiin barya idinka oo isku dhuldhigaya, addoonnimo muujinaya, isla markaana codka hoos u dhigaya. Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba, Ilaahay ma jecla. Marka walaal Ilaahay aynu barino, Ilahay aynu gacmaha hoos dhiganno, Ilaahay aynu weydiisanno dhibta maanta ina haysata, hadday abaara tahay iyo hadday cudurro tahay iyo hadday busaaro tahayba, Ilaahay inu naga dulqaado. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ilahay wuxuu leeyahay haddii addoommadaydu kaa weydiiyaan nebi Allow, anigu waan u dhowahay, waan aqbalayaa baryada qofka markuu ii dhawaaqaya addoonkaygu. Haddaba falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aniga haddaba hay rumeeyaan oo hay ajiibaan. Walaalayaal, markaynu la nimaadno, markaynu Ilaahay rumayno, Ilaahayna aqbalno, ayuu Ilaahay baryadeenna aqbalayaa, Ilaahay dhibtay naga saarayaa. Laakiin haddaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku gacan saydhno, aynu amarkiisana qaadan weyno, isla markaana rumayn weyno, xaggee baynu haddii la yidhahdo ka helaynaa markaa gargaar? Ma helayna wey. Waxaynu gargaar ku helaynaa, waxaynu dhibta kaga baxaynaa, waxaynu ku liibaanaynaa markaynu Ilaahay subxana wa tacaala aynu aqbalno, aqbalkeen aynu noqono, Ilaahayna aynu rumayno. Marka iimaan iyo camal saalixa ayaa laynaga doonaya. Ducaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee Ramadaanta inaynu badinno ay tahay, ee waktiga dhibaatadu ay taagan tahay inaynu barino ay tahay. Bal dadkeennii eeg, Wax alla wax xagga Ilaahay u soo jeeda ma jirto. Miyi iyo magaalo waxa abaare ka taagan iyo waxa dhibaato taagan, waxa Ilaahay baryayaba arki maysid. Wax le afka duubta oo kala yaaca mooyaane, wax alla wax kale miyaad aragtay oo Ilaahay xaggiisa u noqdaba leh? Waxay ku leeyihin dhakhaatiirta ha la maqlo, xukuumadda ha la maqlo, kan kale. War gaaladii baa taa ka quusatay oo dhakhaatiir ayaa dhakhaatiirta baa maratay. Maxaa la aqbal? Iyadii baa maratee. Marka waxa weeyaan Ilaahay xaggiisa cid odhanaysa xagga Ilaahay ha loo noqdo ma jirto wey. War xagga Ilaahay ha loo noqdo oo xagga Ilaahay ha loo yaaco oo Ilaahay ha la baryo. Ducaduna waxay ka mid tahay waa cibaadada dhuuxeeda. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Ducadu waa cibaadadii. Xadiiskana wuxuu ahaa mukhul cibaada, waaba dhuuxa cibaadada. Marka inaynu Ilaahay barino oo Ilaahay baa subxana wataala aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu. Ilahay wuxuu leeyahay yaa ajiibaya ka dhibaataysan, yaa haddii la yidhaahdo dhibta ka saaraya ka dhibaataysan? Allah waa Ilaahay weeye. Ilaahay baa qofka dhibaataysan ee Ilaahay u dhawaaqaya, baryaya, maarata aqbalaya. Ka dhibaataysanna Ilaahay baa dhibta ka saaraya. Sidaa darteed Ilaahay inaynu barino, Ilaahay inaynu u noqono, Ilaahay inaynu isku dhiibno weeyaan. Bishan barakaysanna walaalayaal, cibaadada aan kordhino, salaada aan kordhino, hadday tahay tii waajibka ahayd oo jamaca lagu tukado, haddii ay tahay sunnayaashii, taraawiixdii, tahajudkii, hadday tahay qur'aan akhriskii, hadday tahay dikrigii, hadday tahay sadaqadii, intaba aan badino. Dabeedna markaasa Ilaahay subxana watacaala dhibta iyo dhibaatada ina saaran Ilahay inaga aqbalaya, inaga maarata inaga wada dulqaadaya. Ilahayna waxaan ka baryaynaa bishaa barakaysan Rabadaan inuu Ilaahay ina gaadhsiiyo caafimaad, Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgelyo, Ilaahay nagu gaadhsiiyo roob iyo naxariis Ilaahayna siiyo. Maanta dadku aad bay u warwarsan yihiin, maxaa yeelay 30kii sano u dambeeyey dee Rabadaan waxay soo geli jirtay in waqti barwaaqo ah oo roob ay soo geli jirtay, laakiin weli jiilaalkan dheeraaday iyo kaliishan soomay gelin. Dadku aad bay u dhibaataysan yihiin. Miyigii biyo la'aan baa ka jirta, abaaraa ka jirta, cuduraa jira, waxaa jira haddii la yidhaahdo busaarad adag baa jirto. Wax alla waxa cid ka hadlaysaa ma jirto. Wax alla wixii hanti maaragtay alaabtii dadka masaakiintii ay iibsanayeen oo dhami waa wada laban laab. Xaggana cashuurtii baa lagaga kordhiyey, xaggana iyana maaragtay tijaartiina xaggana waa lagaga soo dallacay ay ka soo qaadayeen, xaggana way kasii dallaceen, way wada kululaadeen. Shaygiiba maanta laban laab buu marayaa. Wixii yaraa maaragtay dadku ay ku noolaayeen daruuriga ahaa cid ka hadlaysaana ma jirto. Dowladduna cashuurun bay sii saaraysa. Marka dadka way isla cadiban yihiin. Miyigii maaragtay lagu noolaana abaar iyo biyo la'aan baa ka jirta, xanuunna waa kan inoo dhex qaaday. Marka maanta walaalayaal dhib fara badan oo aad iyo aad u adagoo Alla uunu inaga saari karo ayaa ina haysta. Ilaahay subxana wataala aynu barino, waxaynu ka baryanaa Ilahay dhibaatadan inaga saaro, roobka Ilaahay inoo shubo, bishaa barakaysana Rabadaan Ilahay subxana wataala naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa Ilaahay inagu manaysta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.